Kulanti wacan, kusoo dhowaada barnaamij gaara aynu ku eegi doonno cudurrada maskaxda ku dhaca ee loo yaqaan mental healthiga iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Doctor Awees Cumar oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud, islamarkaana aqoon durugsan u leh cuduradaasi. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ah Luul Aadan Ibraahim oo iyana ah ambassador multicultural oo degan magaalada Perth ee galbeedka Australia. Luul weliba waxa ay soo martay xaaladan mental healthiga. Waxaan weydiin doonaa sida ay uga kabsatay iyo talooyinka ay siinayso dadka la ildaran cudurkaasi ee qaarkood qarsada. Ugu horeyn waa kan Doctor Awees oo sharxaya mental healthy waxa uu yahay.
Mental healthiga marka af Soomaali ahaan loo bedelo wuxuu noqonayaa caafimaadka dhimirka. Laakiin qofka si uu u fahmo waxa uu yahay caafimaadka dhimirka ama marka dhibaato ku dhacdo dhimirkaasi sida u saameyn karo, waa in lagu soo qeexa ama lagu soo koobaa waxyaaba fara badan baa jira oo keeni kara oo dhisi kara caafimaadka dhimirka ama raad ku leh, sida qofka environment ku nool yahay, hadduu qofku dhexaltooyo uu hore u lahaa jirkiisa ku jirto, waalidkiisa ka qaada dada dhashay, iyo haddii ay jirto qof macnaha dareenkiisa kale dhibaato haysato. Waxaasoo dhan waxay qayb ka yihiin dhisidda iyo daryeelka caafimaadka dhimirka.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Luul ayaan u gudbayaa. Luul, maadaama adigu aad tahay ambassador oo multicultural ah, runtii xanuunkan dhimirka caafimaadka, bal adigana wax nooga sheeg doorka aad ku leedahay wacyigelinta xanuunkan dhimirka ee bulshada, gaar ahaan tan Soomaalida.
Anaga muhiimkeena waxaa waaye in wacyigelin aan, maxaa la dhahaa, dadka mataqaanaa Soomaalida meeshan, weliba gaar ahaan Perth joogno degan, inaan u sheegno waxa mental health uu yahay iyo siduu Sheekha Uweys uu marka hore ka hadlay, it affects the history qofkaaneeto inuu iyo environmentigu joogay. Waxyaalaha kalena, maxaa la dhahaa, haddii uu Dr. Uweys aan wax yar oga sii taabto, waa isbedelaan xagga, maxaa la dhahaa, dhaqankeena siduu ahaan jiro in terms of mental healthka. Dadkii hore, maxaa la dhahaa, waxay haysteen qaraabe iyo dad caawi iyo rixin, iyo hadduu qofka, maxaa la dhahaa, ama ay umul tahay ama oo dhibaatooyin kasta nolosha la kulanto, qofkaas wuxuu haysta garab inta, laakiin environmentiga inta qofka keligiis waayo. So asagoo keligiis oo uu fahansaneen dhibaatooyinka, maxaa la dhahaa, mental healthka, anaka muhiimkeena xaqeena waxaa waaye inaan dadkii aan fahansiino, aan programna u waxeeno oo aan mataqaana programmadaaseto aan kasoo qaybgelin karno, sida Dr. Uweys iyo dad badan oo nurse professionalka aan haysano. Marka waana sameynay haddaan ka hadalno last year oo Dr. Uweys oo asagana ragga uu kala hadlay, dhalinyaro badanna way kasoo qayb galeen, iyo uu soo waaridiinta aan u sharaxnay mental healthka wuxuu yahay. Waxaan kaloo, maxaa la dhahaa, aan aad kusoo darnay waxaa local councilka iyo organizationada caafimaadka siday dadkeena u fahansiiyaan more in terms of mental healthyada.
Waaya Luul, haddii aan dib u laabto, waxaad ka hadashay dadku warkii hore dad baa caawin jiray, laakiin halkan lama caawiyo. Marka xilliyada ugu badan ee qofka markuu xanuunkan uu hayo uu aad u dhibaatoodo, gaar ahaan hooyooyinka oo kale, marka haddii gabar ay tahay, waa goorme?
Waa markay hadda umusho kale, postnatal depressionka la dhahaa ku dhaco. Waa markay, maxaa la dhahaa, family problem uu meesha jiro. Waa marka oo such as divorce, mataqaana furitaan meesha imaado, ama separating caruurta meesha timaado. Waa markay, maxaa la dhahaa, ilmaha dhalinyarada oo, maxaa la dhahaa, youthka oo hormonekooda isbedelaan ee waxyaalo badan la kulmaan. Mental healthkan lagu sheegaa is a complex waaye. Waa maalina waa caafimaad qabtaa, waa faraxsan tahay, maalina waa xanuunsan tahay, ama xitaa dhimashaa lagu soo sheegi karaa oo maskaxda isbedeli karto. Waxyaalo badan baa keena.
Waaye, halkaa ii joog. Doctor Aweys, marka noocyada u kala baxo kuwee ayaa u badan oo dadku ku dhacaa? Horta marka hore noocyada u kala baxo noo sheeg, kuwa ugu badan ee dadka uu ku dhacana inoo sheeg.
Noocyadiisa anigoo dadka markaan u sharxay waxaan aan usoo qaatay tusaale ahaan traffic lightka ama nalka shidan ee baabuurta ku dhaafaan. Wuxuu leeyahay saddex, maxaan ku rahdaa, light. Midna waa green, midna waa red, midna waa amber. Marka waxaan u kala saaraa sida si u fahmaan dadku.
Waxaan dhaha cudurka dhimirka ah ama caafimaadka oo dhimirka soo galo xanuunkaas, dadka qaar baa la nool oo wuxuu noqdaa qof ka mid qof iska labisan oo shaqaysto caadi ah, laakiin qabo cudurkii depressionkii, anxiety qabo, laakiin aanan gaarin heer ah inuu gaaro casaanka. Waa marka ay dadku dhahaan, Soomaalidu yaqaan, hebel mashiinku dhigtay ama dharku mashiinka duqeeyey ama dharku dhigtay la yidhaahdo. Waa markuu noqdaa psychotic oo dhakhtar la jiifiyo, la daawo lagu duro. Waa midda casaanka ah. Midda greenka ah, qofku waa caafimaad qaba. Dee maalin kasta waxaa ku dhacay emotion, qofku maalin wuu faraxsan yahay sida luu sheegtay, dhib baa ku dhacay maanta, noloshii saas bay noqonaysaa. Ama haddii xataa uu gaariga traffic jam galo asoo balan leh ama dhakhtar balan leh ama jaamacad u socdo, qofku xogaa wadnaha garaacmaya, walwalaya. Taa lama dhihi karo waa, maxaan ku rahdaa, cudur dhimirka ah. Waa reactionka uu ka bixiyey daahitaanku ka daahay balantii uu lahaa, waa stresskaas.
Waa tahay.
Marka kaas wuxuu noqonayaa marka greenka noqonayaa. Amberka midka ah waa midka aan u badantaa Soomaalidu, oo ah midka depressionka iyo anxietyga iyo PTSD ga Soomaalida qabtaan, oo ah dhibaatooyin soo gaaray, trauma soo gaartay markooda hore dagaaladii iyo qaxii soo, markii halkan yimaadeen, environmentka yimaadeen bay la soo baxeen. Sababta ah waxaa kuu sheegtay Luul oo ah markay dalkii joogaan waxay ku leeyihiin dadka qaarkood, "War waxaan lagama arki jirin, maxaa hadda keenay?" Waxaan ku dhahaa, yes, markaa Soomaaliya joogtay waa jira cudurkan, laakiin maydaan dareemi jirin, sababto hore wala qaybsan jiray bulshadii, walaalaha, qaraabadii, kulli. Hadda keliya ku noqotay. Marka hadda aday isag aday iyo, maxaan ku rahdaa, cudurka is hesheen. Marka waxyaaba qaarkood waxay u baahan dadka in la fahamsiiyo si oo si fudud oo sahal ah. Marka xanuunkani qaar waxaa jiro oo noqda psychotic, sida wiilasha qaarkood ama gabdhaha cidda qaata drugs qaata. Marka qof hadduu drugs qaato, wuxuu qasbayaa maskaxdiisa ku furayaa ama siinaya wax oo maandooriyaal ah. Qof uu ka baxaya marka qadku ka baxaya waa qof kula joogo jir ahaan, laakiin maskaxdiisu maqan tahay.
Waay, Doctor Aweys.
Heerkaas markuu gaaro qofku waa okay.
Waay, waa kuu soo noqonayaa. Luul ayaan soo gelinayaa, maadaama aad sheegtay saddexda nooc, waxaa ku tilmaantay sida nalka baabuurta aynu ka gudubno, marna cagaar noqdo, marna casaan uu yahay, marna uu jaallo uu yahay ama orange. Waaya Luul, marka adiga khibrad shakhsiyadeed ma nala wadaagi kartaa saddexdan uu sheegay, mathalan midkood keebaa adigu kusoo maray?
In terms of markaan waalido badan waan la deal gareeyay iyo, maxaa la dhahaa, dhalinyaro badan. Even xitaa workshopka markaan sameynay, waaridka wuu ka duwanaa surveygooda youthka. Waaridka waxaan ogaanay waxa ku badan waa depressionka, whereas youthka and depressionka isku buuqa ku badan iyo wax mataqaana, whereas dhalinyarada aad waxay ka cabaadaan, I mean, I think ku badnaa waxay ahayd anxiety-ga, hadday noqoto whether it's education, whether it's problem bullying, anything to do with anxiety.
Waa xilliga waxbarashada lagu jiro.
Yes, dhinac kastaa noqoto dhalinyarada xagga anxiety-ga.
Waay Luul, waxaan fahansanahay aniga naftarkeyga arrintan waxaa kugu dhiirigeliyey inaad ka shaqayso oo dadka aad la wadaagto ood u istaagto bulshada in mental healthiga uu yahay wax jira oo ma garanaysaa u baahan in Soomaalida la fahansiiyo. Adiga naftarkaaga waa ku soo maray xanuunkan sida aan ka warqabo. Marka xilligii aad ku jirtay, waxyaabaha ugu badan oo aad aragtay iyo sida aad uga gaashaamatay iyo sida weliba aad uga guulaysatay, haddii aad dadka la wadaagto.
Ani ahaanteeda waxyaalaha igu dheereeya inaan xanuunka aan ka hadlo ama dadka aan u sharaxo, waxaan aniga markii hore soo martay waxa la dhaho postpartum depressionka oona umusha ku dhacdo, especially gabar waxaan ahay qurbo ku kortay since ay yareed oo Soomaaliya ugu dambeysay maalintii 3 jir ah. Waxaan deganaa magaalo keligeed deganaa aniyo odagayga oo qaraabo iyo joogin, aan ka warqabin maxay ahayd waxa la dhaho, maxaa la dhahaa, umusha xanuunada ku dhaco. So buuq ba kugu keenay, so waa iska un jiray. Marka dadkeena waxay fahamsaneen war waxaaneeto waa normal dumarka ee maraan. Marka wax walbana anaka waxaa kaloo dad waxaan ahnay diinta ku xiran oo aaminsan Ilaahay iyo mataqaana Qur'aankaaseeto. Maca daalika anakoo aaminsan baa qofka waxaan dhahnaa waxa wuxuu qabaa il, jin, sixir, wax kalaa loo sheegaa. But at the same time caafimaadka we have to also inaan acknowledge kareyno, caafimaadka waa inaan raadin karno, oo laga yaabo maantadaaneeto qofka xitaa counseling uu u baahnaan karo.
Ama laga yaabo inuu ka hadli karo war waxaan qof u sharaxo wuxuu yahay. Marka dadkeena badanaa waxaan ku badanahnay inaan stigma ama denial aan ku sameyno xagga caafimaadka, aan u badino qofkaaneeto intaan fiirin aan dhahno or qofkaaneeto il baa ku badan, waa gabar. Aniga sida igu dhacdo, waa gabar yar, waa 17 jir, ilmihii ugu horeeya waa il ka dhex baxa, il baa gabadha haysa, waa la cooriyey.
Saasaa lagula dhihi jiray.
Intii la fiirin lahaa la dhihi lahaa.
Maxaa tallaabaa qaada marka? Maxaa tallaabaa raadisay maadaama iska dhiga tirtay wixii ay Soomaalida kuu sheegeen, umulow iyo il iyo halkaas markaa dhigtid? Sideed ku heshay marka caafimaadkan ah in mental healthigan daawadeeda se ku raadisay iyo talooyinkooda?
Waxa actually wax badan bay igu qaadatay inaan ogaado, research gareeyo oo aan fahmo aniga mataqaana calaamadahaneeta anay i qusaysaa. Marka adiga aa isgaranaysid, aa isdhehaysid, "Okay, there's something," mataqaanaa internally inaad iska bedeshid besaa go'aan yeelan kartaa. Laakiin marka ugu horeyso waa dad waa lagu talin. Haddaa mataqaana gabar yarta ama ninkaaga ku talin ama aabahaba ku talin ama qaraabada ku talin ama Soomaalida ku talin, waa inaad at least garan kartid war waxaaneeto aniga aan haddaa helin inaad raadin kartid, research garayn kartid, garayn kartid. Ana haddeertaan waan caawiyaa hooyooyinka markay dhalaan. Runtii xitaa mar baan u sameynay hooyooyin cuntooyinka xitaa inaan u geyno 2 weeks food roster sidaan, because anaa dareemay, anaa u baahnaa sida hooyooyinkaaseto cuntooyinkaas labadaas week to heal the bodyga, jirka u baahan inuu heal gareeyo, at least ay ka walwalin caruurteeda kale maxay cunaan. Marka sidaas sidaan ugu wadno.
Okay, waaye Doctor Awes ayaan usoo laabanayaa. Inkastoo astaamaha qaar ay Luul noo sheegtay, adiga maxaad ku dari lahayd oo noo tilmaami lahayd astaamaha lagu garto qofka in xanuunkan dhimirka caafimaadka uu hayo?
Marka hore waa sida Luu sheegtay, astaamanka qofka markuu xanuunka hayo oo la fahmi karo, waxaa fahmi kara qofkii soo maray mental health ku dhacay ama qof professional ah sida dhakhtarka ama psychologista ah. Laakiin badanaa Soomaalidu patientka i imaado Soomaaliga ah kuma dhahayo waxay ahayd depression, waxaan dareemaya noocaas kuma dhahayo. Sababta waa laba arrimood Soomaalida u diiday inay sheegaan. Mid waxay tahay wuxuu arkaan naafo qofkii noqonayo oo ah in cillad caafimaad ay tahay oo haddii ay bulshada ku ogaato lagu takooriyo. Tan labaad, waxay kaloo aaminsan yihiin Soomaalidu wax aniga aad ii cajabiyo oo aan mar walba ka dhaho waxaas ma jiraan, oo ay ku leeyihiin computerka lii gelinaya. Waxaan ku dhahaa, ma computerkan baas a sheegtaan idin geli muxuu yahay? Waxay ku leeyihiin rikoorka lii gelinaya. War waxaan ku yidhi cid ku gelinaysa ma laha, waxa waa caafimaadkaada, dhakhtarku daawanaya. Sida sokor kugu dhici karto ama dhiigkar kugu dhici karo, cudurkan kugu dhici kara, waa cudur jiro, ma qarin kartid. Marka computerka lii gelinaya waxaas ka bax, computerka dhakhtarka gacanta ku hayo. Annaga waxaan leenahay awoodda qofka rikoorkiisii. Waxaa jira waxyaaba aan loo gudbinin ama aan dadka loo gudbin karin, loo sheegi karin. Sida haddii patient ii yimaado uu history uu qabay in sexual abuse lagu soo sameeyey gabadhaas oo lasoo kufsaday, laakiin rikoorkeeda ku jiro, qayb baa jirto computer ka mid ah oo aniga aan dhagsiin karo oo ah confidential. Warqad kasta oo ka bixi karta meeshaasi ma raacayo historyga ah qofta in lasoo kufsaday. Waxaa arki kara oo keliya aniga bes oo dhakhtarkii ah, xataa dhakhtarka colleague ma arki karo sababto anaa keligsiiyey. Marka waxaan ku dhahaa, war waxaas wax jira ma aha. Kow, calaamadaha ku saaran. Marka qofka Soomaaliga calaamadaha intuu ka wareegana waxay la imaanayaan daliil aan jirin ay ku leeyihiin, "Doctore, waxaa igu yaray vitaminka iga baar, waa daalin, caajis ahay, berihan hurdalaan ku dhacday, hurdada iga tagtay." Maxaa hurdada kuu diida waay? Maya, ma aqaano, quraan aqrisanayay, hurdada ay imaan weyday, berihan walwalaa jira, telefoon baa isoo diray, hooyadii xanuunsan. Uu qofku ka wareeganaa ma sheegay. Marka anigu waxaan sameeya marka waa dhegeystaa qofka Soomaaliga ah calaamadihiisa. Markaan dhegeysto u sharxa, waxaan dhahaa, waxaa ku haya waxay u eg tahay inaa qabtid cudur mentality-ga, depression ama anxiety. Qofka markaan u sheegayo wax noocaas ah, waxaan bilaabaya baaritaan oo ah qofkani ma waxaa hayo cudur organic jirka ku dhacay oo u ekaan kara calaamadaha depressionka keeni kara ama anxiety. Sida qofka hadduu leeyahay anemia qabo, dhiigyar qabo, wuu daalaya, ironka ku yar, vitamin D-ga ku yar, qofku energy ma haysto, maanta sariirtu saaran yahay, waa qayb ka timid vitamin la'aankiisa. Laakiin depression waa noocaas oo kale, sariirtu ku weyn karaa. Ama waxaa kaloo ka mid ah qofki inuu, maxaan ku rahdaa, Uu qabaa thyroid problem, thyroidkiisa uu leeyahay ama uu high yahay. Marka intaasoo dhan, marka calaamad waxaa ka mid ah sida hurdo la'aanta, walwalka faraha badan, qofkii oo ka hara wuxuu samayn jiray uu jeclaa, social withdrawal, qofkii inuusan banaanka bixin, dadka asxaabta ka haro, telefoon ka jawaabin, qofkii inuu cuntada aad u cuno, waxaa comfort eat, waa iska cunaya cuntada si waay, macnaha waa isku madadaalinaya, energy ka raadsanaya, wuu ku cayilaya dhow. Ama dadka qaar waxaa ku dhaceysa in, maxaan ku dhahaa, hadal badan ay keenaan fara badan, in cabsi badan, wadna garaac badan uu keeno. Marka waxaasoo dhan calaamad way jiraan. Waa tan ay sheegtay xataa Luul oo ah hooyooyinka markay umulaan waa patient, waa jiraan patient badanaan leeyahay oo Soomaaliya ajnabi ah oo ku dhaca postpartum depression. Waxaan uga sharxaa oo keliya, waxaan dhahaa jinku kuma dhicin, maxaan ku idhahdaa, shimbir kuma dulmarin. Waxani waxay yihiin waa imbalance ku dhaca hormonka jirkaaga. Shalay uur baad lahayd, maanta cunug waa soo baxay, hormonkayga baa saxaya. Hormonka wuxuu marka taabanaya maskaxdaada, marka taasaa keenaya qofka inuu xoogaa qalqalo, hurdalaan baa imaanaysa, cunuga oynaya, naasaa la siinaya. Marka waxaan ku yidhi waa wax temporary ah oo gaaban oo aad ka gudbi doontid.
Mahadsanid.
Laakiin ma aha wax waalan.
Waaya, Luul ayaan u laabanaa. Calaamadaha uu sheegay Doctor Aweys iyo kuwii adiguba aad isku aragtay markaad isku geegeyso, maxaa marka qofka Soomaaliga ka hor istaagaya inuu raadsado dawo caafimaad? Maxay ka baqayaan Soomaalidu?
Haddaan Soomaali aan isticmaalo jamac ahaan, weli way nagu yar tahay understanding mental healthka laftigiisa. Waxaa ogaataa weli dad waxaa nahnay hadda wadanka ku cusub oo weli settle ma nihin, oo maxaa la dhahaa, completely wadanka aan dad la settle garayna oo sharcigii iyo doctorintii iyo caafimaadkii iyo wax walba fahmi ma nihin. Maasha Allah, hadeertaan inkastoo dhalinyaro badan hadeertaan jaamacada nursing nooga baxeen oo maxaa la dhahaa hadeertaan we starting inaan dadkii fahansiino. It will take another generation dadkeena sidoo ku fahmaan xanuunkan iyo daawadeeda. Laakiin hadda dadka qaarna way soo fahfahmayaan. Waxyaalahana naga istaagayso waxaana ka mid ah denialka, community denialska iyo shame iyo stigma qof uu baqaayo. Hooyooyin badanoo waxaa jiro xitaa inay rabaan maanta caawitaan oo laakiin ka baqaayo armi ceebaha ceebteena banaanka aadaa, ama dhalinyaro baqaayo armi mataqaanaan berita ka maalin nagu caayaan. Marka qof walba gurigiisu ku xirnaanaya oo isleeyahay, war aniga intaan faafin lahaa ama aan dhihi lahaa waan xanuunsanahay, waxaa ii fiican siduu doktorka sheegay inaan dhaho war vitaminadeeda iyo mineralgeyga iyo waxaalabaa iga maqan jir ahaanteyda, asagoo og in family problem haysato, asagoo og mataqaana in financial problem haysato, asagoo qofka waxyaalahaas dhan og buu maanta ka jecel yahay markuu ogaado meel kale inuu imaanin, doktorka uu imaan karo, uu dhihi karo min iron ama vitaminadeeda ama wax kalaa iga maqan.
Waaya, Doctor Aweys, haddii aan ku dhaha
Mid baan ku darayaa Luul sheegtay oo aan rabo inay Soomaalidu u fahmaan, maadaama aan nin oday ahay, dhaqankii garan karo, luqadan si fiican u aqaano. Soomaalidu qaabka ay u isticmaalaan ama ay sida Luul sheegtay u diidayaan cudurka dhimarka ah, ay wax kale u raadinayaan, waxay la mid tahay maamaha baa jirta dhehayso "Islaan dhali weyday aleelo ku waalatay." Macnaha qofku hadduu dhali waayo mashxulada waa la cayuumay, heblaayo u tag, kan u tag, ma aadayo, ma dhahayo macnaha waxba cudur ba ahay, ilmihii ilmo ma hayo, bal asbaaro. Wuxuu u raadinayaa daliil kale oo ah inuu saaro. Waa sidii luu sheegtay, Soomaalida marka waxyaaba badan baa u diidaya inay soo dhex baxaan, iskeenaan ama daawo raadsadaan, sida in bulshada isku dhex waa la isku caaya, bulshada dhexda ayaa isku caynaya oo dhahaya tii waa waalatay, heblaayo ninkii naag la guursaday, heblaayo ninkii baa furay, isdhex yaacday, waxaad la ogtahay malaha.
Waaya,
Waxaan ugu badan dadka hadalka xun gudbiya kumuna dhexdeeda.
mahadsanid. Laba su'aal aan isku kaa raacsiinayaa, midna waxaan rabaa inaad aad u soo koobto, midna inaad noo sharaxdo. Midda koowaad waxa weeye Soomaalida siday u arkaan xanuunkan dhimirka. Waxaan kaloo kuu raacinayaa sidee loo daaweyn karaa marka xanuunkan dhimirka.
Saan hore u sheegay, cudurkan dhimirkaas ma waxu arkaan in macnaha uu yahay uusan ahayn cudur, cudur ahaan uma yaqaanin. Wuxuu u yaqaanin wax oo loogu talagalay dadka aan iimaanka lahayn, iimaan ku yaryahay, dadka maxaan ku idhahdaa aan Alla ku xirnayn oo ku dhacay walwalkan, inuu yahay wax shaydaan u wato ama jin, waxaasay ka aaminsan yihiin. Laakiin wax markaan u sharaxdid way fahmi karaan inuu cudur yahay, laakiin waxaa ka maqan reassurance in loo sheego waxan waa cudur muslim ku dhici karaa, Gaal ku dhici karaa. Marka ma ah wax u goynaya gaalada. Marka taas marka waa tan Soomaalida. Daaweynta ku soo harta marka daaweyntiisu, anigu waxaan isku tiriyaa dhakhaatiirta aan la shaqeyn ama Asia groupkayga ah, qofka ugu dambeeya daawo qoro kini qofka Soomaaliga siiya ama caddaan ha ahaado, sababtoo ah ma aha waxa uu horey aan sameeyo, ma aha inaan daawo siiyo. Waan u sheegaa Soomaalida, waxaan dhahaa daawo kuma hormar aniga. Qofku waa dhegeystaa, counseling waa la hadlaa, talan siiya, waxaan u diraa psychologist ah Muslim, maadaama ay dadku luqadda aqoon Ingiriishku. Anigu waxaan sameeyaa marka laba shaqo: teedii dhakhtarnimada ahayd inaan qofka daaweeyo, waxaan isugu diraa counseling oo ah inaan qofka aniga dhaho anaa la sheekaysto, Af Soomaali aan ku fahamsiiyo.
Af Soomaali aad ku fahansiiso.
Sababta haddaan u diro qof ajnabi ah oo luqadda aqoon, qofku wuxuu wada inaan turjubaan. Marka qofka Soomaaliga ah turjubaanka ka turjubaanaya ayaa warka ka sheegaya. Marka qofka turjubaanka ah wuxuu garanaya qofkan telefoon ku jira inuu heblaayo tahay. Sirta ma qariyaan turjubaan qaarkood, magaalada soo gelina sheekada. Qofkii ma aadaya psychologist, marka wuu ka haraya because of that. Aniga imaanaya marka anigu waan sameeyaa. Waxaan kaloo sameeyaa, qofku waxaan siiyaa fursad, sida dhalinyaradoo kale, wiilal gabdho oo xanuunka hayo oo ka baqay in la arko marka soo dhex galaan waiting roomka, ama qof dumar ah ama nin oday ah oo dhibku haysto. Ibrahim Baafo, waxaan sameeyaa sometimes waxaan imaadaa maalmo aan shaqo ku qornay aniga, si qofkaas kelis u sameeyo bookingka oo aan u arko. Sababta maalinta shaqo ku qornayn waiting roomkayga qof Soomaali ma joogo, ma sugayo qofki. Waxaan albaab waxaa jira gadaal ku yaal xafiiskayga, macnaa kasoo gal meesha kasoo geliyaa, qolkan u dhameeyo wixiisa, meesha ka baxa, cidna arkaysa ma laha. Taa waxay keentay marka dhalinyaro fara badan magaalada, wiil gabdha ah, inay ii yimaadaan, ay ku dhiiradaan inay isu sheegeen sheekada, inay ii yimaadaan oo dhahaan special day sii. Waxaan u bixinay special day. Special day aan siiyaa, waa u imaadaa, saacadan siiyaa, waa maalin off ah oo kale ka dhici karta. Maalin shaqo qorna dhici karta.
Marka intaad daawada ku horumari lahayd, talooyin ayaad siisaa oo ku filan, waad fahansiisaa.
Waxaan bilaabaa talooyin siiyaa.
Saasaan u fahmay.
Baafo, waxaan u malaynayaa dadka aan u qoray daawo Perth ma dhamo 10 qof, ma dhamo.
Mahadsanid.
Intaasaan ka shaqeynaya magaalada.
Luul, Luulaan aado marka. Luul, Soomaalidu ma is leedahay waa fahansan yihiin xanuunkan dhimirka?
Weli in terms of doctorka siduu dhahay, weli stigma baa ku jirta. Dadkana daawada laftigeeda ma fahamsano. Daawada balance the hormone systemka dadka qaar.
May, daawada waa usoo noqonaynaa, xanuunka inuu jiro ma fahansan yihiin?
Weli dadka qaar ma fahamsanaan. Marka xitaa workshop aan dhahno waan sameynaynaa, waxay u qaadanayaan war anaka ma xanuunsanin, waa caafimaad qabnaa, there's no point coming to workshop yada. Marka dadka qaar baa fahamsanayn weli.
Ha, marka qaabkee ugu wanaagsan, Luul, dadkan lagu caawin karaa ee qaba xanuunkan dhimirka?
Anigu the only thing aan dhihi kara is a teamwork bay u baahan tahay, wada shaqeyn. Hal gacan waxba ma qaban karto. Waa in maxaa la dhahaa markastana dhakhtarka waa u baahanahnay oo asaga wixii dadkii qancin karo oo fahansiin karo, in also dadkeena maxaa la dhahaa wax barteen inay nala soo qayb galaan, oo maadaama waxaan oo danta communityga aan u sameynayno, in programyada markasta lasii badin karo oo loo sharaxi karo, one by one loo dhigi karo.
Doctor Aweys, marka dadka qaar waxay dhahaan dawada xanuunka dhimirka waxyeelo ayay leedahay, sida iyada oo ka dhigta qofka mid aan dareen lahayn. Arrintan maxaad uga jawaabi lahayd? Luulna wayna maqlaysaa oo arrintan weliba khibrad ayay u leedahay, way soo martay.
Daawooyinka la siiyaa qofka qaba cudurrada dhimirka ah way noocyo badan tahay, wayna kala level leedahay. Daawo kastoo la bixiyan waxay leedahay faa'iido iyo khasaaro. Waxaa la fiiriyaa inta faa'iidada, inta khasaarada ah. Hadday badan tahay faa'iidada, qofku waa la siinayaa. Daawooyinka Soomaalida qaarkood ay ka hadlaan ay dhahaan qofku wuxuu noqonayaa numb ama qofku wuxuu qofaan dareen lahayn, waxay u badan tahay badanaa daawooyinka la siiyo qofka psychotic qaba oo la antipsychotic. Waa daawooyin qofka horta waa maxay psychosis? Psychosis waxay tahay markuu qofku gaara lightkii green guduudna erarka ahaa. Waa marka qofku mashiinkiisa uu duqeeyo maskaxda, isku dhex yaacdo maskaxdiisii, uu kala garan waayo meesha uu joogo, saacadduu taagan yahay iyo waxa uu yahay qofkaasi, oo halis gasho nabadgelyadiisii iyo maxaa safetygiisii. Qofkaas muxuu baahan marka wax la siiyo cirbad ama kaniini bishii aada ama wigi aada, qofka dejisa hurdo siisa, seexdo. Qofka marka haddii cirbada la siiyo ama kaniini la siiyo olanzapine oo uu seexday xalay, uu saaka soo kaco, weli hurda ku jirto. Qofku ma iska fadhiya, ma hadlayo, wuxuu noqonaya qof oo xoogaa caajisan oo hawada ka baxsan, laakiin waa daawada side effectskeeda. Waxaa kaloo jira daawooyinka loo qaata depressionka iyo anxiety-ga. Waxay leeyihiin heerar. Qofka Qofka horsaan daawa maanta qoraya, waxaan ku dhahaa: "Daawadan ku qoro maanta faa'iidada ma arkaysid maanta. Waxay qaadanaysaa ilaa 6 isbuuc, 8 isbuuc in daawadii kuu shaqeyso." Waxaan u sheegaa qofka, usii digaa, waxaan dhahaa: "Xilli waxaa jiro aad gaaraysa lahay emotional numbness, oo ah dareenkaa inuu dhinto. Haddii geeri lagu soo sheego aadna oynin, haddii farxa u sheego aadna farxin, qof caag ah noqotid. Waa wax normal ah oo ka mid ah processka daaweynta."
Marka daawooyinka ma soconayaan mise waxay leeyihiin muddo xadidan oo qofku uu ku caafimaadayo?
Okay, waxaan sameynaa, for example, qofka waxaan siiya daawo SSRI, serotonin soma. Waxaan dhahaa qofku at least 3 bilood qaado, bilowban imow ama labadii week baan imow, aan kula socdo. Dadka qaar wixii keenay, maxaan ku stressku, haddii uu ka dhammaado, uu meesha ka baxo, waxaan markaas ku qasbannahay inaan daawo yareyno ana aan joojino. Hadhow qofka aan siiyo muddo chance ah, waxaan dhahay: "Holiday ka qaada daawadan." Haddii marka wixii kusoo noqdaan qofka xanuunkii, iyadoo wixii u keenay ay meesha ka baxeen, qofka waxaan leeyahay: "Markaan waxaa u baahan tahay inaad muddo badan wadid, hal sano ugu yaraan ama 2 sano, si baashaan aan meel oo soo harno xanuunkan ku hayo."
Mahadsanid.
Dadka qaar
Lul, marka adiga waxyaabaha aad ku caafimaaday, ma daawooyinkan doctoorka uu sheegaya ma qayb ka mid ahba mise talooyin iyo howlo kale ayaad uga baxday?
Ani alxamdulilah, it wasn't severe, aad ma ahayn, waan kasoo kabsaday alxamdulilah. Daawona ma qaadan ba awareness waxaa fiican marka hore inaad mataqaanaa fahansan tahay and also inaad dareemi kartid intay kugu imaadni ka hor, taxadar iyo maxaa la dhahaa, how to prevent it from yourself. Marka sidaas xitaa ani maxaa la dhahaa uga kabsaday. Aan jeclaan lahaa dadka kale awaaj xitaa mar ina program aan u sameeyo how to prevent these things.
Marka waxaad aaminsan tahay dad badan oo dhimirkaas qabo inay daawoba u baahnayn, laakiin ay u baahayn in lala hadlo oo wax la fahansiiyo oo loo sharxo waxyaaba counselinka uu Doctor Aweys uu sheegayo oo kale.
Ha ha, I agree with
Psychotherapy,
Waayahay. Marka ugu dambeyn, Luul, maxaad fariina u diri lahayd dadka Soomaalida ee la dhiban cudurkan dhimirka ee qarsada oo ogna in ay xaaladaasi ay ku jiraan?
Ani waxaan dhihi lahaa, maxaa la dhahaa, there's always help, meel kasta way jirtaa. Haddaa xitaa Soomaali ka cararay sidaas leedahay, wax way sheegayaan inaad ini doctor aad xiriiri kartid, do your own researchka aad samayn kartid oo aad maxaa la dhahaa caawitaan meel kasta oo buuxda oo keli qof gooni aad maxaa la dhahaa meesha ku noqonin. And the other things, maxaa la dhahaa, anakana programmadan haddaan wadno oo mental health awareness ay tahay, waxaan jeclaan lahaa dadka inay nala soo qayb galaan, hadday xitaa ay caafimaad qabaan xitaa, they never know qofka dariskooda inuu maxaa la dhahaa u baahan yahay awarenesskaasito. Marka inaan iska dayno waxaan la dhahaa stigmatize communitygeena oo aan qarqarsoone ku jirno. Waxyaalaha kalena self careka inaan barano xitaa way noo fiican tahay iyo exerciseka, maxaa la dhahaa jirka.
Mahadsanid. Waay, aad u mahadsan tahay, Doctor Aweys. Isla su-aashaas marka, waa maxay talooyinkaa siinaysa Soomaalida xanuunkan dhimirka ah haysta?
Talooyinkaan siin lahaa wuxuu yahay, horta cudurkaas Ilaah baa keena, Ilaahayna wuxuu keenaa daawo cudurkaas uu keenay. Marka ha qarsanina cudurka inuu haysta, imaada, sababtaad waxaa qarsatid ay ku qorunsadaan. Mideed kale, waxay maamaha dhehayso: "Meel maanta farta gaato beri faras gaarin" baa jira. Maanta waxaa laga qaban karaa cudurkan, qasaba in daawo lagu siiyo, in lagu qoro. Imow oo tada professional ah, anigu Soomaali baan, imow, sirtaada ma sheegayo, waan ku daweynayaa. Qasaba inaan kiniin ku siiyo. Waxaa u baahan tahay qof macnaha walaalka ah ama qof professional ah oo tali advice ku siin karo. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed: ha qarsana cudurkan. Sida dhiikar markaa qabtaan aad daawo u raadsataan ama sokor ayuu la mid yahay cudurkan dhimirka ah. Marka intuusan idin dilin ama idinka reebin asaagiina ama idan u baahnayn daaweyn hadhow xoog leh, imaada, dhaqaatiir u taga, halidin la sheekaysto, halidin daaweeyo. Markaas hadduu Ilahay raado il badan furmaysa.
Aad baad u mahadsan tihiin Doctor Aweys Cumar iyo Luul Ibraahim oo barnaamijka igala qayb qaatay, waxaanay ku sugan yihiin magaalada Perth ee galbeedka Australia. Aniguna waa Ibraahim Cumar Baafe, nabadgelyo.